Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinkoo raalli iga ah markii flu ahaaya ayaantaa dhan ugu soo socday, marka idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga macan Soomaaliyeed. Inaan war sheega mahan, inaan iska jiifo meel kulul aan galay ahayd. Waxaan rabaa inaan idin sheego sida u socotaanba Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo arrintii iyo doorashooyinkii kasoo horjeedsaday, nimankii u shaqaynahayeyna beentoodii maanta la fahmay, oo nin kasta oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaali sheegta ama Soomaaliya goboladeeda meel kastaba kasoo jeeda oo isku diyaarinayay waddankan in maaragtay ay bannaan bixiyaan, ay waddankan maaragtay madaxweyne rasmiyo iyo musuq maasuqa iyo in laga maaragtay ilaaliyo oo waddanka maaragtay dastuurkiisana si fiican loo ilaaliyo. Farmaajo go-aan wuxuu ku gaaray, sida ay sheegahayaan dadka afhayeenadiisa oo asaga maaragtay la jira, Farmaajo inuun waddanka doorasho ka dhigaynin, ugumana talagelin inuu doorasho ka dhigo. Marka waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha waddanka now hadda jooga oo cusub inuu dadka u sheego hadalka sababta u qarinhaya maxay tahay. We know inayna meeshu ayna doorasho kasoo soconin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu dadka la wadaago oo u sheego ID-ga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi sii fadhin maayo markii la gaaro 7da, ma sii fadhinahayo, markii 7dii baa la doortay, 8diina waa la dhaariyey. Marka anigu hadda waxaan rabaa inaan inii sheego, Villa Soomaaliya iyo agaarkeeda iyo dhinaca xeebahoo dhanba ciidan baa ku wareegsan, ciidama isku wareejiyey, weliba rag rugta culus ah oo ciidamada militariga Soomaaliyeed ah oo badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed ayaa ku wareegsan. Wax dad shaqsiya ay gooni ka socdaan ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa la iska qabanaya, ciidamada militariga ay gacanta ku dhigahaya, meel boqolaha xabsi looga dhigahaya, asaana ka jawaabi doona waxyaalaha ku kalifay iyo waxyaalaha uu sameeyey. Markay ninkaana wuxuu wadaa wax la yidhaaho musuq maasuq iyo afgembi. Soomaaliyana maanta nin shaksiya ma afgembin karo. Soomaaliya waa federaal, waa wadan federaalismaha qaatay. Sheekadii Siyaad Barre, beriyaan dhigaynaa doorashada, beri dambaan dhigaynaa, intuu ciidamada militariga ay ka diyaarinayeen, dadkii shalayna garabka soo siiyeyna kulli tiirarkuu geeyey. Waa siduu u wada ruqseeyey Farmaajo. Marka ummadda waxaan rabaa inaan u sheego, raalli ahaaday, waa iska xanuunsanaya, hargab xun ay ahaaye. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego in aad ogaataan madaxweynaha Soomaaliyeed in uu diiday doorashadii waddanka in uu dhigo. Hadalladaana naga soo gaarahayaan la taliyaashiisa oo la yidhi annagu shalay waa iska hadlaynay. La taliyaasha Farmaajaa yidhi shalay waa iska hadlaynay, laakiin never ever isma aanan dhehaynin madaxweynaha Soomaaliyeed wuu ka rumaynahayaa oo Soomaali buu iska horkeenayaa, lagama filanaynin. Marka annagu hadalka ma lihin, si kastaan wax ugu sheegnay madaxweyne waddankan doorasho u dhigaa la yidhi, waa diiday. Farmaajo kursigu isku sii cadaadinhayaa, ma raba inuu kursiga ka tago. Barkee Farmaajo la xisaabtan ayaa laga rabaa, xoolaa loo dhiibay, xoolihii loo dhiibay ayaa laga rabaa oon maaragtay nina looga aabayeelaynin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaataan la rabaa, inaad wada ogaataan oo aad la socotaan. Farmaajo waxaa la yidhi haddii maalinta doorashada 8da la gaaro, waqtigaada oo dhacayo 24 saacadood ka horeyso, inay Etoobiya tiri anaa ku caawinayo. Waa loo joogaa Etoobiya haddii waddan Soomaaliyeed waxay kula dagaalaysa aan la aqoonin. Afaaraha iyo siyaasadda Soomaaliya Soomaaliya u taalla, Etoobiya uma taallo. Soomaaliyana Etoobiya maahan, Itoobiyana Soomaaliya ma ahan. We are neighbor, laba wadan oo sii kala jeedaan nahay. Horeyna waa uga hadlay dhibaatada ka socota magaalada Muqdishona waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka dambeeya, barkii wuxuu helay nin maskiin ah oo mental aanan ka fiyoobin xagga maskaxda, oo doorasho inta loo dhigay u maleeyaba inuu Etoobiya iyo Soomaaliya isku dari karo. Marka taas ayaan inii sheegahayaa. Farmaajo wuxuu rajaynahayay khayraadka waddanka inuu lacag ka dhaco, haddana wuxuu kursiga iskugu sii dhejinahayo waa khayraadkaas bisha shanaad maaragtay iyo shatiyadii laga rabay ragga oo lacagta ka qaata. Marka is abtiyo waxyaalo badan waa soo baxayaan. Farmaajo waa qaa'inul wadan, waana ka xumahay ummadda Soomaaliyeed inay ku hingootay oo wixii loo malaynayay aynan ahayn. Qaaqlayaashii ma aragtay u gafay rasuulkeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaamna, kolleyba niman diiniyan ah ayaa jira oo xagga diinta aad u ilaaliya. Wadaadadaasaana naagaha ka qaadi doona naagtii ku tilmaantay Farmaajo rasuul, waana la raadinahaya. Gori banaanka usoo baxdaba iyadoo qoorteedu banaanka taalla adinka arki doona. Aniga maaha waxa goynahaya, aniga maaha waxa wax ku samaynahaya, waa naagtii u gaftay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta oo nebiga maaragtay Nebi Maxamed maaragtay calayhi salaatu wasalaam ijaafeeyena waa laga goynaya, barkee diinta Islaamka kitaabkay ku qoran tahay qof allaale iyo qofka ijaafe u geysta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka shallaynaya adduunya aakhira. Adooba jooga dhul muslimiin ah oo saan arkay naagu ay ugu gaftay tiri waa rasuul, ay la sintay rasuulkeeni suubana calayhi salaatu wasalaam, ninkan xunoo alkulistaha oo daroogada isticmaalahayo oo villada dhex fadhiya. Horta naagtaas culimmadaa kafaalo qaadaan. Maanta inaan idin sheegaan rabaa, culimo badanaa ila soo hadashay, culimmadaasaana waxay kafaalo qaadeen naagtaasu.
In laga jaasayn doono isla weynidii iyo qayladii ay ku hadashay, ay diinta qur-aanka ay u gaftay iyo kitaabka 114-ka ay u gaftay oo rasuulka suubanaa calayhi salaatu wasalaam Maxamed ay u gaftay, in laga jeesin doono. Taasaa in leeyahay. Gul iyo gobonimaad ku seexanaysaan. Xagga diinta abadanba layskama soo masawiro. Nin lagu samin karana rasuulkeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Marka naaguhu markay mental yihiin, ay daawooyinka mentalka qaataan, wax kastaa ka suuragala. Marka taasaan idinka leeyahay. Ciidamadaanu ciidamo hore loo arkay maaha, been iniima sheegaayo. Waa ciidamo long time ilaa dowladdii Shariif lasoo tababarhayay oo qarsoonaa oo loogu talagalay badbaadada qaranka inay sameeyaan. Wad reality-ga markaa nii sheegaayo. Hadda waxay ku go-an yihiin oo dhan dhinaca villada. Caawa bishu waa 12. Farmaajo waxaa u haray 18 beri, 19 beri iyo 7 isku dar. Adigu waa dhowr iyo 20, waa 21, adigu waa 3 week iyo waxaan dhammeen jajab. 7, 7, 14, 7, 21, intaasaa u hartay, wax kale uma harin. Inta kale oo iska daba wareega dokumentooyinkii, wixii dowladnimada, wixii uu sameeyey, karteeladii, wixii baa la rabaa. Alaabtaasna waxaa qaaday ninkii xiiranka ahaayoo Mareexaan iyo maalintii uu yimid ninkan lagu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ina Shirdoon, maxaa la yidhaahaa magaciisaasaa Baydhaba anigu moogtahay, Siciidna mahayna, muxuu ahaa, Socdiin mu ahaa, waa soo xasuusan doonaa, waa taqaanaan ra-iisul wasaarihii labaad oo Mareexaan oo reer Diini. Qof dowladda Soomaaliya waxaa laga waayay nin xuniyalo oo Mareexaan oo isi soo sharaxa aan reer Diini ahayn. Acuudu billah, aqoonna ma laha, waad aragteen, waa jaahiliintiini baad noo soo hormariseen. Mareexaanka kalea la rabay in lasoo hormariyo. Marka Soomaali waa qaldantay, storygana waa u gelaysaa, waqtigaana xusahayo qolo kasto. Maantana waa ogaanay dadka ka sheeg, maaragtay, dadka kufsada, dadka dila, dadka Al-Shabaab la shaqeeya, dadka dulliga ah, dadka maaragtay dowladnimo markii loo dhiibo si maaragtay nasabnimada ayna ku jirin ku dhaqma. Marka waxyaalo badan oo hadda la bartay ayaa jira. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa, Soomaaliya waa ambabaxaysaa, waa ambabaxaysaa, Farmaajona loo joojin maayo. Waxaan leeyahay, waxaa lagu jiraa in maqaankii Banaadir la dhiso, waxaa lagu jiraa in la dhiso maaragtay dowlad goboleedka Hiiraan aan garab taagannahay, Hiiraan State, oo Farmaajo isku dayay inuu ciidamo u isticmaalo. Xawaadlo maba taqaanid, wallahi dharkay kaa bixinaya, markaasay ku fuulayaan. Anaa runta kuu sheegaya, intay xishoodaan ay xishoodaan. Mar haddii xishoodkii adiga madaxweynaha ka tagtay, Xawaadle xishood kuuma haya. Dharka intuu kaa siibo, karbaashina qaato oo dabada meel kale kaa garaacayn. Antaasaan kuu sheegahayaa. Farmaajo wax kasta in la sheego oo laakiin sharciga lagu kala xishoonahayo iyo diinta islaamkaa jirta. Farmaajo islaamnimadiina waa u gafay, diinta Nabi Maxamedna waa ku gafo waddanka taallay oo aada dadkii muslimiinta ah waddankooda uu joogay ayuu ku xadgudbay. Tuuganimo iyo qiyaamo iyo corruption diinta islaamku ma ogolo, sharciguna waa sidoo kale. Marka waxyaalihii uu sameeyey intuu madaxweynaha ahaa, dadkii la magacaabay iyo dadka shaqooyinka la siiyey iyo dadka qabiil ahaan loo masruufay, waxaasoo dhanna waa la wada ogyahay, waana la hayaa akoonkaasu. Qof in adeerkay baan hoteello ku masruufi jiray oo lacagaha shacabka aan hoteello uga bixin jirtay. Farmaajo dadka annaka waa noo xisaabsan yihiin, taas inaad ku tashataa la rabaa. Nin kastoo dabadda ka yimid oo tigidkaad u dirtay, qaar baa lacaga 100,000 u dirtay, kulli waxaasoo dhan xisaabahoodii waa la hayaa, waana lasoo wada guray. Marka face to face idaacadihii soo wada jeeda, saas adoo camera lagugu hayo ayaa la tusaya ummadda. Farmaajo waddanka kama baxayo, taasna inaan inii sheego waa muhiim. Baylo waddanka kama baxayo. Ninkaan la leeyahay maaragtay Fahad Yaasiinna waddanka kama baxayo. Nin kalaa jira asaguna, rag badanaan waddanka ka baxaynin. Ra-iisul wasaaruhu micno male, asagu hadda loogu yimid oo 3 bilood, laakiin wuu joogahayaa. Laakiin waxyaalaha muhiimkaa, 40 nin oo waddanka soo waashay waa 40 nin oo maxkamaddana la saari doono. Muxuu yidhi? Aniga haddaan waxba la ii qabsanayn waa iscasilaya. You are very late, late baa tahay madaxweyne. Waxaan ogeyn inaad wax tar lahayn. Ja already waxaa kaa hor yimid malafkaadiyaa la keen oo lagaa soo hormariyey. Inaad wax tar lahayn sanadka ugu horreeyay waa lagu ogaaday. Marka waddankan dad Soomaaliya ha iskale, Itoobiyana male, ajnabina male. Waxaad ku samaysana waa aragnay. Inaa qaa'inul waddan tahay oo responsibilitaadii lagu saaray aad kasoo bixi weysana waa ognahay. Marka anigu maanta waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, villada ciidamaha saaska ah banaankeeda runtaan inii sheegaya, dekedana gacantaa lagu qabanahaya. Wadariyaaltigi markaan inii sheego, airportka waxaa loo ogol yahay inay ka dhoofaan dadka hadda la rabo inay cararaan, ay ka baxaan wadanka. Dad badan ay rabaan inay wadanka ka baxaan, marka taas ayaa la diidan yahay. Laakiin airportka waa la joogaa, agagaarka meesha ay ka duulayso iyo badda dhinaceeda kale ciidamaa jooga.
Dad aan loo baahnayn inay raacaan diyaaraddaas, hadday raacaan samadaa lagu cunaya. Anuu haddaba runtaa inii sheegaya, is ilaaliya ummadda Soomaaliyeed. Rag baa la gaadahayaa, waa Fahad Yaasiin, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Beyle, waa ninkaan la leeyahay, rag badan oo Beyle oo ankay madax u ahaayo, yarkaan Afgooye la leeyahay, nimankii lacagta dhacay aa la rabaa oo lacagaha maaragtay qiyaamada, qiyaamo qaran oo magaaladii Muqdishona meel kasta ay daloosho. Nin ka fakanayo male. Cumar Finishkaad aragteen ma fakanahayo. Dhaqaalaha uu sameeyey oo dhan waa laga qaadahayaa. Guryaha Turkiya laga gadood arkaysid waa la qaadahayaa. Guryaha meel kasta laga gado, waa the realitygan inila hadlaya, wallahi aan hal beena ku jirin. Meel kastoo hantida Soomaaliya la geeyey waa lasoo xirahayaa. Hadday Imaaraat, hadday Maraykanta, hadday meel kasta taa, waa lasoo xirahayaa. Markee madaxweynaha waxaa ku maqan iyo kooxdiisa dhaqaale aad u malaynay fara badan, fara badan, fara badan oo bangiga dhexe uu bixiyey oo dad badan ay bixiyeen. Lacagtii ciidanka Soomaaliyeed baa ku maqan oo lacag aan laga siinin. Wuxuu ku faanaa, "Anigu ciidamada lacag baan siiyaa." Anagu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan lacag siinaya ma arakine, ciidan beeleedka asaga uu samaysto lacagta siiyaa. Daad ciidamadii Soomaaliyeed oo asaga ka hor jiri jiray, oo Xasan Sheekh ka hor jiri jiray, oo Farmaajo ka wada dhigay ciidan beeleed, asagu intuu ciidan beeleed ayuu mushahar siiyaa. Yayin ciidan beeleedka waa Mareexaan iyo Dhulbahanta. Nin kale oo Soomaaliya mushahar laga siiyo oo askariya ma jiro. Taas inaad ku tashataana la rabaa. Waa ninka oo Xijaar ninka la leeyahay, isagana gacan baa lagu hayaa. Meyd qariye, meyd qariye abadanba wadanka kama bixi karo. Walaalug waa loo sheegay, gobolada Muqdisho geesaha ka ahoo dhan waa loo sheegay, baabuurta soo maraysa waa in la baaraayaa la yiri, waa la baarahaya. Xijaar waa in gacan lagu qabtaa. Xijaar dad badan buu dilay, ma fahamteen? Gabadhii gabar u dambeysay waa gabadhii, ma aragtay, maxaa la yidhaha, ii sheegay, intaana la gaarin jaamacaddii ku taallay halkaas Afgooye sokadeeda, dhulalkii oo islaanta waayeelkaa ka xoogahayay yaa marka ceelasha la dhaafo oo maaragtay islaantii lagu dilaysay iyo dhiida dhexdeeda, waxaa u qolan raggii CID da joogay iyo asaga. Asaga Xijaar kama baxayo, magaalada kama dhex baxayo. Taasaan leeyahay, waa kow. Waxaan idin leeyahay, Farmaajona wadanka kama baxayo, Fahad Yaasiinna kama baxayo, wada realitygii markaa idin sheegay, Baylina kama baxayo, rag badan aanan ka baxaynin. Soomaaliya waa la dhacay, Soomaaliya dhaqaalaheedii bangiga loo dhacay, waa la bililiqaystay. Lacagihii caawinaada nala ku caawinay oonan lacaga dayna aanan ahayn la bililiqsaday. Waxaa la damcay Soomaaliya deynkii aan laga cafinin in suuqa la geliyo oo publicity lagu sameeyo, la yidhaha deynkii baa nala ka cafiyey. Soomaaliya deyn laga cafiye ma jiro. Farmaajona waa beelow, Xasan Cali Khayrana waa beelow, waxay suuqa geliyeenna waa beelow. Haddana Beylaa u qowlan, asagaa hadda sheegahaya. Processkii baa socda. Waxaa la rabay lacag kale oo dayna inta lasoo qaado, ayadoona deynkii la cafin, Soomaaliya in dayn la geliyo. Marka beenti waa isi soo afjartay. Ayakaa laga rabaa deynkiina laka cafiya, ayakaa laga rabaa. Xasan Cali Khayraa kuu bilaabay, Farmaajaa ku xigay, Beylaa ku xigay, dadka suuqa Farmaajo codka u gelinayo xayeysiiska ayaa ku xigay oo waxay dhaheen Farmaajo deynkii ayaa Soomaaliya laga daayay. Adinkaa inila ka rabaa meesha aad ka keenteen Soomaaliya in deynkii laga cafiyey. Processkeedu dowladda Xasan Sheikh oo bilowday, tii Farmaajuu socday, welina waa socdaa. Markaase waxay damceen bangiga dhexe inay lacag dayn oo kale kasoo qaadaan, ay deficit waddanka sii geliyaan. Marka mid baa inii sheegahaya, dadkiina waxaa loo baahan yahay deynka meesha nala kaga cafiyey inaad noo soo sheegtaan caddayntii, proofka waa inaad keentaan deynka lagu cafiyey. Waddankii baad qasteen, ummaddii baad been ka dhaadhiciseen, deen baa la cafiyaa tiraaheen, Farmaaja wuxuu soo celiyaa tiraaheen, maxaa la yidhaha, hawada diyaaradaha. Bal been intaas ka la eg oo la sheegi karo inaad qalbi maskiin tihiin oo xuush aad tihiin Soomaali haddaad tihiin, oo wixii la rabo in la gelin karo, in laka dhaadhicin karo ayuu Farmaajo ka faa'iidaystay. Oo realityga markaa inii sheego. Dhagayare iyo waxa waaye sinjibiil. Marka waxaan rabaa deynna nala kama cafin, diyaaradahana isaga waa ka horreeyeen. Deeqdii nala siiyey oo bangiga dhexe uuna siiyey oo barakacyaasha loogu waxeeyey bishii Rabadaan, ma xasuusataan? Farmaajo meeshuu lacagtaas geeyaa la rabaa. Amba bixis waatuu soo qoray, ma xasuusataan? Uu yiri meeshii la yiri 200 ka siiyo, wuxuu yiri waxaan ka siinahayaa saddex saddex dollaro benefit wax la yidhaaho ayaan bilaabhayaa, yiri Farmaajo. Waa lacagtii World Bank uu siiyey barakacyaasha min $200 loogu talagalay, $1 kama hayaan. Asaa damcay inuu magac bal xoolo dad kale loogu talagalay oo dad kale oo islaana loogu talagalay, markii aad adigu iska dhigto in aad adigu bixinayso oo waxaadii oo dhanna la beeneeyo, oo maaragtay World Bank oo ugu talagalay bishii Rabadaan iyo cudurkan markuu dhacay $200 dadka soo barakacay oo dhan, lacagtaas Farmaajo waa ina weydiisaan. Waa lacagta sonkorta ku darsadaa la yiri. Lacaguna intaas keliya kuma eko, waa ka badan yihiin, ma fahamti? Marka waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa lacagtii oo bangiga dhexe siiyey barakiciyada iyo lacaga intaas ka badan. War waxaa laga hadlaya waa billions, waxaan ka hadlaynaa waa billions.
Bangiyadayaa la xaday, bangiyadayaa la biliilaqeeyey, deyn baa nala ka cafiyey ayaa dadka laga dhaadhiciyey. Marka annaga waxaan rabnaa deynkii nala ka cafiyey proofkeedii aan Farmaajo iyo waagii dowladda Xasan Cali Khayre proofkii aan rabnaa. Sax, haddaa itirae deynaa lagaa cafiyey, so inaa proof ii keenta ma ahan, walaalkeeyo. Yes, waa inaa proofkiina tustaa, warqaddii deynka oo nala kaga cafiyey. Deynkii baa weli socda, lacag deeqaa nala siiyey. Wuxuu yidhi deyn baa noola ogolaaday ku yeeno. Bal markaas ayaa ceebeynahaya ninkii asaga u shaqaynahayo bangiga dhexe u fadhiyey. Wuxuu yidhi deyn baaba nala ku leeyahay, tana deeq baa noola siiyey, deyn maahane. Dee madaxweyne, geedda nagada. Marka dadkii shalay gacmaha u tumahayey oo beenta dadka ka dhaadhicinahayay, naagihii waaweynaa iyo nimankii maxishooda, bal naagba waa fahmi karaaba, naagtu waaba nus, waa fahmi karaa, waa corruption easy oo fudud aan naagta la gelin karaa haddayna naag aqlila oo tafa aynan ahayn. Laakiin niman xiniya leh see uga dhaadhiciyeen dadka ay beenta intaas leg ummadda Soomaaliyeed ugu sheegeen, ay dheheen deyn baa nala ka cafiyey? Soo been ma? Yes, been waa. Dadka noocaas oo kalena in la iska qabta ayaa fiican. Waana ini salaamahayaa. Soomaaliya isbeddel baa kusoo socda. Farmaajo doorasho waa diiday. Wuxuu yidhi anigu Soomaaliya doorasho u dhigi maayo, adinkaa doqon ahaayo aniga i keensaday, uu yidhi. Olba inaa ini dhacaan rabay oo ini qiyaamo oo waddanka dagaal geliyo oo Etoobiya aan ku daro, laakiin waxaan isdhahayay Soomaalidu waa xoolo. Marka xoolihii oo ninka nagu tilmaamay asagaa mukuleelka liita. Farmaajo qiyaamadiisa waa la soconnay, waqtigan waxaynayna meeshuu tagana waa baabi'inayna. Marka Farmaajo waxaan tusaynaa aqlina inuuna lahayn, investigation xoog lana la daba dhigay adduun weynahoo dhan, waana ogaan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.